Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararkii telefishinka caalamiga Star oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tabin doona anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobada ugu doorka ron aad warkay ku daawan doontaana daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dhabaal tacsiye u diray Allah u naxariistay marxuun Xaaji Abubakar Maxamed Xasan oo ka mid ahaa odayaashii waxgaradka reer Somaliland, sidoo kalena ka soo qayb qaatay dabadhiskii nabadeyntii Somaliland. Afhayeenka komishinka doorashooyinka Somaliland iyo wafdi hogaaminayana waxay gaadheen degmada Haadaaftime ee gobolkaasi Sanaag. Ololaha khayriga ee kaalmeekan ayaa deeq lacageed gaadhsiiyey haweene lagu magacaabo ayaa Nuur Axmed. Deeqdaasi lacagta oo cadadkeedu dhammayd $19,000. Daawadayaal, iyadoo lagu jiro maalintii labaad ee ciidda ayaa telefishinka caalamiga Star wuxuu idiin hayaa warar kala duwan oo ku saabsan xuska munaasabadda ciidda. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka, haatanna ku soo dhowaada wararkeena fidsan.